Shalay haddaa xasuusataan, labadii keynote speaker ee hadlay waxay aad uga hadleen beeraha iyo ahmiyadda ay u leeyihiin cuntada. Marka waxaan rabaa inaan maanta dhanka kale ka fiirino waa maxay siyaasadaha dhaqaale ee dowladda ay qaadan karto, dowladda federaalka ee Soomaaliya, ama go'aanada laga rabo inay qaataan private sectorka, shirkadaha, bangiyada, si loo helo food security in Somalia ama loo yareeyo baahidan badan ee Soomaaliya ka jirta. Marka xoogga intaasaa ku saari doonaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, qof kastoo meeshaan jooga ama qof kastoo Soomaaliya wuxuu ka dharagsan yahay, ama warbixin ha lagu qoro ama qofka ha looga sheekeeyo, Soomaaliya waxaa la isku raacay in Ilaahay uu siiyey, uu nicmeeyey resources aad u badan. Tusaale oo kale, resourciga qaybta beeraha haddaa ka bilaabo, badanaa cilmi baarisyada la sameeyey waxaa lagu xusay 70% dhulka Soomaalida ama dhulka Soomaaliya inuu yahay dhul beereed, ama ha noqdo dhul inta wax lagu beero dalag ka soo go'o mar labaad haddana wax lagu beero, ama ha noqdo dhul muddo dheer miraha muddo dheer qaatoo kale lagu beero, ama ha noqdo dhul lagu beeri karo cawska ama waxa kale la siin karo xayawaanka. Markii beeraha laga soo tago, waxaa kaloo Soomaaliya ay leedahay kheyraad badda ku jira. Sida hadda aad ka warqabtaan, wasaarad dhan ayaa magacii qayb ka mida la bedelay, waxaa lagu soo daray dhaqaalaha buluugga ah. Marka dhaqaalaha buluugga markii laga hadlayo, waxaa weeye marine resourceska si looga faa'iideysan lahaa, kalluunkii ha noqdo ama qeybaha kale sea food productska intay ka kooban yihiin. Markii kalluunka laga soo tago, ku celi, Soomaaliya waxaa kaloo Ilaahay siiyey resources badan oo xagga xoolaha, geel, ari, lo, ido. Marka meeshaa u socda waa meeshaan resourceska Soomaaliya ay haysato, kheyraadka yaalla. Haddana waxaa nasiib darro ah hay'adaha ka shaqeeya humanitarianka oo UN-ka ay ugu horeeyaan, Soomaaliya mar kasta waxay ku jirtaa waddamada kaalmaha koowaad waxaa loo yaqaano emergency watch listiga, waddamada laga baqayo mar kasta inay ka dhacdo gaajo, dadka ay waayaan waxay cunaan, biyo ay cabaan. Soomaaliyana emergency watch listigaas waxay ku jirtay 30kii sano ugu dambeeyey. Hay'ad kastoo UN ama ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada markii la weydiiyo, Soomaaliya waxay u tahay number one. Marka meeshaas waxaan ka dareemaynaa resourcigii yaalay maadaama aan laga faa'iideysan, sababaha looga faa'iideysan waayey qaybaha dambe aan ku eegi doonaa. Laakiin waxaa meesha ku jiraa waxay tahay, waxaa nasiib darro ah in Soomaaliya marna mar Soomaaliya ay abaar ka jirto, marna waxaa laga baqayaa abaar, marna abaartii kadib dadka sidii loo xallin lahaa. Soomaaliya saddexdaas ayay mar kasta ay u dhexaysaa. Mar hay'adaha ay dhahaan abaaraa soo dhow, mar la dhaho abaartii waa dhammaatay oo dadkii abaarta ay dhibka gaartay see loo xalliyaa, iyo mar laga digo. Hadda warbixinada la qoray oo ugu dambeeyey sanadkan waxaa lagu sheegay 8 milyan oo Soomaaliya inay ku sugan yihiin cunto yari aad u baahsan ama aad u daran. Markii 8 milyan oo Soomaaliya la dhaho cunto ma haystaan, tirada Soomaalida aan ka soo qaadna 20 milyan inay Soomaalida yihiin. Tiradan waa tiro significant ah, waa tiro aad u xooggan. Macnaheeda markii 8 milyan ay cunto yari aad u daran ay ku jiraan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay 8 milyan oo kale ayakana weli problem ku dhex jiro. Marka meeshaas waxaa laga dareemi karaa 50% Soomaalida Soomaaliya ku nool ma haystaan cunto ku filan. Markii loo fiiriyo khayraadkii dalka yaalay, micnaha waa arrin u baah oo aad u xanuun badan oo qof kastoo Soomaaliya inuu wax iska weydiiyo u baahan. Waxyaalaha kaloo la yaabka waxaa ka mid ah cuntada aan soo dhoofsanno oo dibadda laga keeno. Importiga Soomaaliya waxay dibadda ka keento keliya raashin cunto waxaa ah 30%. Micnaheeda markii 4 bilyan oo alaaba dibadda laga keeno, 30% ka mida waa bariis, baasto, Sokor, saliid iyo waxa lamidka ah. Waxaa kaloo la yaab ah, 30%-kaas qayb ka mida wax badan oo dalka lagu soo saari karay ayaa dibadda laga keena. Resourceska markii la fiiriyo, waxaa kaloo la yaab ah, waxaa jira food supply-ga Soomaaliya ma ahan mid si joogtaa ku imaado. Macnaha food supply-ga waxaa ula jeedaa, gudaha markii la joogana beeralayda mar amni daro darteed magaalada ma keeni karaan waxay ay soo saareen, roob hadduu da'ana ma keeni karaan. Dibadda raashinkii laga keeni jirana mararka qaarkood waa maqashiina umalina, waxaas dibaddaa laga keeni jiray waa go'een ama waa la waayey. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa mar qariyaa la waayey, mar cambihiyaa la waayey. Marka waa cillad kale oo jirta. Haddana waxaa kaloo haddana resources Soomaaliya markii loo fiiriyo dhibkaa ku suganahay oo ka mid ah in sicir barar uu ka jiro dalka. Run ahaantii sicir bararka dhanka dhaqaalaha markii laga eego waa wax loo baahan yahay, laakiin percentage-ka mar kasta wuxuu yahay, adduunka waxaa la isku raacay 2% sanadkii inflationa waa wax acceptable ah oo la aqbali karo, ila waxaa la rabaa dad ganacsatada in la dhiirigeliyo oo ay faa'iido sameeyaan. Laakiin Soomaaliya waxaa dareemaysaa in raashinka in labadii sano ugu dambeysay kuwa qaar ay ku kordheen 30%, 40% iyo kuwo ka badan. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo hadda dadka dhan ay wada garan karaan saliid caddayda cuntada lagu karsado ama cooking oilka. Karoonaha ka hor caaga saddexlaha ah, 3 liitar qaadka ah, wuxuu ahaa $3 iyo wax la jira. Mar wuxuu gaaray $8. Marka waa dhib. Maxay ku noqonaysaa dadkii low income-ka ahaa ama lacagta yar haystay inay awood u yeelan waayaan inay gataan. Marka markii duruufahaas laga soo tago, hadda waxaa la joogaa xilligii Soomaaliya aqoon-yahanada ku takhasusay dhaqaalaha, beeraha ama qeybaha kala duwan ee cilmiga in la helo economic policies si loo gaaro food security system Soomaaliya laisku hadlayn karo oo qof kastoo Soomaaliya uu ku kalsoonaan karo. Adduunkana 30 sano nagu daalay, Soomaaliya gaajaa ka jirta, abaaraa ka jirta.